Daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Laascanood, gaar ahaanna waddadani waa waddada Malhan. Saan hore idin soo sheegnayba, waxaa burburka waddooyinka sii dheer mugdiga waddooyinka caasimadda. Waxaa 4-tii sano u dambeysay gebi ahaanba meesha ka baxday tabeelayaasha cadceedda ku shaqayn jiray ee iftiiminta waddooyinka. Waxaanu sidoo kale idiin soo tebin doonaa dhammaan waddooyinka caasimadda oo sidan oo kale wada ah marka laga yimaado waddada weyn ee halbowlaha magaalada.
Marka laga yimaado waddooyinka, iftiiminta magaalada waa arrin kale ay dowladda hoose ku fashilantay. Habeenkii badi xaafadaha caasimaddu waa mugdi, iyadoo dadka deegaanku ay sheegayaan in la waayay nalalkii cadceedda ee ku tiirsanaa waddooyinka, halka dowladda hoose ay ku mashquulsan tahay ururinta cashuurta iyo xayeysiinta badeecadaha dhacay.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay mid ka mida waddooyinka ugu mugdisan ee caasimadda Laascaanood. Waddadani waa waddada Bisha Cas. Gebi ahaanba dowladda hoose kama ay soo jawaabin cabashadii ay qabtay shacabku ee ahayd burburka waddooyinka iyo laydka ama baalayaasha oo gebi ahaanba maqan. Daawadayaal, sida ay noo sheegeen dad khubuuro ah ama aanu soo wareysannay, waxay noo sheegeen in ay joogaan tambeelayaashii leydka ku xidhnaa, laakiinse ay ka xun yihiin, beetari yar ay doonayaan in la geliyo.
Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool waxay ka muujinayaan cabasho aad u weyn dabooyinka jajabay ee laamiyada ah, kuwaasoo aan markoodii horena loo dhisin qaab toosa oo fiican oo nagaadi iyo in badan sii yaali karaa ama in badan lasii isticmaali karo. Waxaa kaloo u heliyay laydhka oo ka go'an dhammaan magaalada. Dabooyinkoodu waxaa ka disan baalayaasha, iyadoo ay ku shaqa leedahay dowladda hoose aysan ahayd inay baalayaal ku xidho magaalada oo dhan, balse ay hakratayaalka tahlina waayeen dowladda hoose ee ku shaqada lahayd taasi. Waddooyinku caqabadda u weyne dadka ku hayaan waxaa weeye weliba gaadiidka yaryar ee bajaajtayda oo kale ah dadka inta badan u adeega waxay ku hayaan dhibaato weyn bay ku hayaan, iyaga oo aan dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa ee raacayay baa raaqle iyo bahalka ay ku noqotay iyo baabuurtii dayaxtirkeedii aad u fara batay, sababtoo ah waddadaa burbursan. Waxaanu dowlad codsanaynaa inay waddooyinka hagaajiso, magaaladana u samaysa baalayaal iftiimiya oo ay dadku wax ku arkaan.
Sidoo kale isna waxaa baaba'san laydhkii ku xidhnaa baalayaashii ku xidhnaa magaalada. Tusaale, laydhkan baallaha ah habeenkii ma baxo, haddana wuu joogaa. Waa dayacaadda ka muuqata dhanka laamiga iyo dhanka baalayaasha magaalada.
Beelbaab baa lacagta loo qaadaa. Guri aan cashuur laga qaadin ma jirto. Meel kasta oo aanu tagno, hadday dukaan noqoto iyo hadday sadaqad tag noqoto iyo hadday maxaan kuu sheegay kabadh qaad noqoto iyo hadday noqoto mid tarbiya sida iyo hadday noqoto mid caana sida iyo hadday noqoto mid jaad sida iyo hadday noqoto mid raashin sida, intaba cashuur bay ka qaadaa. Ama transit ha noqoto ama dejin noqoto, dalkana wax allaale waxay ku soo celisaa ma jirto. Haddii aysan dalka iyo dadka waxba u qabanayn, nimanka xildhibaanada jooga haddaysan dalka iyo dalka toonna waxba u qabanayn, dee xilka ha iska casileeno, ha yidhaahdeen waxba idiin qabanayna, dadweyne isku tashada, waanu isku tashanana, annagaa waddooyinka iyaga samaysanana. Reer labadii reer iska soo jeedo iyagaa laamiga samaysanaya.
Iftiinka cadceedda oo sidoo kale waddooyinka ku xidhnaa male. Waddooyinku wax cadceedda, laydhkii cadceedda ee soolarka ahaa. Waddooyinku magaaladu aad iyo aad waxa weeye waddadaa weyn ee laamiga ah ee halbowlaha ahee, waddadaa weyn mooyaane wax waddo oo kale ah, wax waddo oo kaleu ma jiraan magaalada. Waddooyinka waxaan leeyahay, waddooyinka dawladda hoose ama waxaad qaadaysaan dadka wax ugu qabta